أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaynu in sha Allahu tacaala halkii ka sii wadaynaa casharkii ku saabsanaa dardaarannadii Nebi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atami tasliim. Dardaarannada oo saynu sheegnay dhinacyo badan oo diinteenna ka mid ah taabanaya, waxyaalo badan oo wanaagana inoo horseedaya, fulinta aynu fulinayno iyo barashada aynu baranaynaana inay wax weyn oo qiimo badan inoo qabanayso ayaa inoo soo baxday. Waxaynu biidni illaahi tacaala ka bilaabaynaa xadiisu Mucaad. Xadiisu Mucaad waxaa soo saaraya Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Tabaraani, waana xadiis saxiixa. Mucaad wuxuu leeyahay: qultu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam awsinii, faqaala: ittaqi allaha xaysumaa kunt, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiska oo insha Allahu tacaala aynu saddex qaybood ka dhigi doonno, wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal: nebiga ayaan u imi, waxaan ku idhi: rasuulkii Allow, ii dardaaran. Wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqo meeshii aad joogtaba, markay xumaani kaa dhacdana wanaag ka dabagee, iyadaa masixi doontee. Wixii xumee kaa dhacay wanaag ku tirtir, ummadda iyo khalqigana dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq fiican kula noolow. Dardaarankani waa dardaaran aad u cadiima. Culimmada xadiiskuna waxay yidhaahdaan nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ku soo ururiyey xadiiska xuquuqdii oo dhanba, xaqiisii iyo xaqii qofkan isaguu lahaa iyo xaqii khalqiga kale. Markuu leeyahay Ilaahay ka baqo, waa xaqii Alla kugu lahaa. Marka lagu leeyahay xumaanta kaa dhacday wanaag ku beddella, waa xaqaagii iyo naftaadii inaad wanaaggeeda ka taliso. Ummadda wanaag kula dhaqan marka la leeyahayna waa xaqii ummaddu lahayd. Saddexdii xuquuqood midna lagama tegin. Qaybta hore haddaynu qaadanno oo casharkeennu maanta ku saabsan yahay waa ittaqi illaaha xayumaa kunt. Ittaqi illaah, attaqwa min alwiqaaya, waa mastar waqaa yaqi wiqaayatan, waa wixii wax laysaga dhigo ee wax laysaga teedo ee wax layskaga ilaaliyo ayaa la yidhaahdaa. Ibnu Rajab calayhi raxmatullah isagoo macnaynaya wuxuu yidhi: attaqwa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wiqaayatan taqiihi. Alla kacabsigu waxa weeye wixii aad ka baqanaysay wax kaa ilaaliya waa inaad la timaado oo kaa aad saga dhigto. Waana hadalkii nebigu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta wax iska xigsiiya, wuxuuna isaga dhiga jeex timirana Allaha ka yeele, wuxuuna idinka xigaan xaggeeda. Sidaa awgeed alla kacabsiga uu nebigu ku dardaaray waa inuu qofku wiqaayo samaysto, wax ka hor ilaaliya Ilaahay cadaabkiisa. Dardaarankanna dardaaran sahlan maaha. Ilaahay baa ku dardaarmaya alla ka cabsi, oo nebiyadii baa ku dardaarmaya, oo Nebi Maxamed baa ku dardaarmaya. Saddexdaba si yaroo fudud baynu u tilmaamaynaa. Ilaahay wuxuu xusay ummadihii hore iyo ummaddeennaba inuu hal shay u dardaarmay. Halkaas waa maxay? Alla ka cabsi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay ummadihii idinka horreeyey ee kutubaha loo soo dejiyey ee cilmiga lahaa dardaaran buu siiyey, idinkana wuu idin siiyey. Muxuu yahay? Inaa Ilaahay ka cabsataan. Nebiyaduna saasi leeg, nebi kastoo yimaadaa wuxuu odhan jiray: yaa qowmi icbudullaah wattaquu, Ilaahay caabuda oo alla ka cabsada. Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam axaadiis aan la koobi karayn oo wax yaroon aynu ka soo qaadannay ayaa marna si guud ugu dardaarmaya, mararna si gaargaara qof qof ugu dardaarmaya. Marar si guud buu ugu dardaarmaya, wuxuu odhanayaa: uusiikum bitaqwa allah, dadoo waxaan idiin dardaarmayaa inaa Ilaahay ka cabsataan. Mararna dad u yimi ayuu u dardaarmaya. Nin baa u yimi, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, awsinii, ii dardaaran.
Se Imaam Axmed soo warinayo, wuxuu uhi: uusiika bitaqwa Allah fa innahu ra'su kulli shay. Ilaahay cabsidii baan kuu dardaarmayaa, arrimahoo dhan iyadaa madax u eh, halkaa madaxa ka qabso, waa alla ka cabsigee, halkaa mucdee qiimaha laan kuu dardaarmay. Abudar baa u yimi, Abudar Alkhifaari, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, awsinii. Wuxu uhi: uusiika bitaqwa Allah fa innahu zaynun liamrika kullihi. Adigana waxaan kuu dardaarmayaa cabsida Alle, arrimahaagoo dhan bay qurux u noqonaysa, arrimahaagaa qurxoobaya, qurux baad yeelanaysaa, dhaqankaagii baa qurxoomaya, xumaantii o dhan baad ka fogaanaysaa, Ilaahay ka cabso. Abi Hurayra u yimi, wuxuu ku yidhi isna ii dardaaran. Wuxuu yidhi: uusiika bitaqwa Allah waaltakbiiri calaa kulli sharaf. Ilaahay cabsidii baan Abu Hurayra ku dardaarmaya iyo meel kastoo taagood marayso inaad Ilaahay weynayso. Waana sunno mahjuura. Markaad safar tahay ee baabuurku kula fananaya meel buura ama dalcada, sunnaa waarida. Sunnahaasi waxa weeye inaad tidhaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, marka laga hoobanayana subxaana Allah. Dardaarankaasuu siiyey, laakiin innagu waxaan uga golleennay siduu rasuulku qof walba iyo dadka badankooda Alla ka cabsiga ugu dardaari jiray. Bal dadka inuu u dardaarmo uun maahee, maca isagaa Ilaahay baryi jiray, isagoo Ilaahay uu ka dhigay basharkii makhluuqaadkaba ugu qiimaha badnaa, dembigiisii horeyo ka dambaba la dhaafay, ayaa haddana wuxuu leeyahy: Allaahuma innii asaluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo alla kacabsi iyo dhowrsoonaan, afkayga iyo ibtaydu dhowrsoonaadaan, iyo inaan Ilaahayo qani ahaado, laabta qani ka ahaado. Qanigu ma aha qofka in jeebadiisu ballaadhan tahay, wax weynuu hayo. Alghinaa ghina nafs, waa naftu inay qani tahayoo waxay hayso ay ku kalsoon tahay. Intaa waxaynu uga jeednaa, walaalayaal, dardaaranka noocana ee nebigu siinayo sala allahu caleyh wasalam qof saxaabada ka midii waa dardaaran qaaliya. Qofkaa uun ma khuseeye eh, muslin oo dhan buu khuseeyaa. Markuu nebigu Mucaad ku leeyahay ittaqi illaah, macnaha adigana wuu kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay ittaqi illaah. Waayo cibradu ma aha khusuusu sabab, sababta khaaskii macno ma laha, waxa macno leh cumuumu lafd. Lafdigaa waad ku jirtaa, ittaqi illaah, wuu kugu socdaa dardaarankaas. Sidaa awgeed in Ilaahay lagu yidhaahdo ka cabso waa shay aad u cadiima. Waxaad sii ogaanaysaa inuu aad u weyn yahay markaad ogaato waxaad ka helayso. Waxaanaad ogaataa Ilaahay ka cabso qofka ku yidhi wanaag weyn buu kuu tilmaamay. Waxaad ku cadhootaa meesha ma yaallaan, inaad ismartaa meesha ma taallo. Qofka marka la yidhaha Ilaahay ka cabso isbeddelaa ee nooc kala noqdaa, diinteennu waa cayday. Ilaahay wuxuu uhi: waidaa qiila lahu ittaqi allaaha akhadathu alcizatu bilism faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Qofka Ilaahay wuxuu ka sheekaynayay qaar munaafiqiina. Marka qofka munaafiqa lagu dhaha war Ilaahay ka cabso, dhiidhiga iyo kibirka ayaa ismi iyo dembi ku xambaara. Markaasuu intuu ismadax maro ayuu qofkii abbaaraa. Waana arkaysaan marar badan haddii qof dembi ku jira Ilaahay ka cabso, inuu adiga daalac ku raaca laga yaabaa. Adigu war Ilaahay ka cabso, ma Ilaahay baad naga xigtaa? Adigiibu markaa kugu soo noqonaya. Haddaa wanaag baad u sheegtay, dantiisumaad ka warramaysaa. Qofkuba hadduu kuu muuqdo noocaa laga sheekaynaya weeye, laakiin yuu qofku kuu muuqane, waxa kuu muuqanaya wanaagguu kuu sheegay. Maxaad tidhi? Ilaahay ka cabso. Haye, Ilaahay baan ka cabsanaya. Dabeetana aad wanaagguu kuu tilmaamay aad u howlgasho. Waxayna tusayaa wanaagga alla ka cabsiga waxyaalaha laga helayo ayaynu si degdega u dulmaraynaa. Ilaahay ugu horrayn wuxuu tilmaamay dadka mutaqiintaa inuu jeceliyey. Ilaahay baaba ku jeclaanaya. Dardaaranka markaad fuliso eed alla ka cabsato, waxaad noqonaysaa dadku alla jeceliyey. Kuwa alla nacayna waad ka baxaysaa, uu cadhooday. Wuxuu leeyahay Ilaahay: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Aayaad fara badan, kuwa muttaqiintaa Ilaahay waa jeceliyey. Waa ta labaade, Ilaahay baa macaaga ah, Ilaahay baa kula jiraya mar walba, Ilaahay baa garabkaaga taagan. Qof Ilaahay garabkiisa taagan yahay oo arrimihiisa u ititiminayo, oo Ilaahay arrimihiisa isugu dubaridayo, oo wixii dhibaata Ilaahay ka hor istaagayo, weligii iilan maayo. Aayaddu maxay leedahay? Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa isaga ka cabsada iyo muxsiniinta ayuu macooda yahay. Iyaduna waa darajada labaad. Ee darajada saddexaad Ama faa'iidada saddexaad ee la helayaa waxa weeye, qofku markuu Alla ka cabsado yakuunu akrama annaas, dad buu ugu karaamo badnaanaya. Sow karaamada lagama raadiyo magac iyo meeqaan kale iyo darajo, waxyaalo badan lagama raadiyo, meel dhow bay taallaayoo waa inaad Alla ka cabsato uun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karaamada badan Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badani waa ka ugu cabsida badan. Marka haddaad Ilaahay ka cabsato oo dardaarankan fuliso, Ilaahay agtiisa cidiba kaaban kama karaamo badnaanayso. Waa qadiyadda afraade, waxaad noqonaysaa weli awliyada Ilaahay ah, awliyada la sheegay xaqiiqiga ah, ma aha awliyada aan tii saxda ahayn ee ama waali ku sifaysan ama dhaqan xumo ku sifaysan. Weliga Ilaahay labadan sifuun buu leeyahy, waa iimaan iyo Alla ka cabsi. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddaad Ilaahay ka cabsato waxaad xidhanaysaa labis kanaynu xidhannay aan ahayn oo ka rasmisan kana dhaxalgalsan. Waa maxay? Waa labiska Alla ka cabsiga. Ilaahay wuxuu leeyahy: walibaasu taqwa dalika khayr. Alla ka cabsiga labiskiisa ayaa ugu khayr badan. Markaa laba labis bayuu yeelanayaa qofka muslimkii: labiska Alla ka cabsiga oo qalbigaa labisanaya iyo labiskan sare oo cawradiisa ku asturayo. Waxa uu lahaa nin shaacir isagoo gabiya: id ilmar'u lam yalbas hiyaaban min attuqa tajarada curyaanan walow kaana kaasiya, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Qofku haddaanu labiska Alla ka cabsiga xidhan, wuxuu doonaa ha xidhnaadee waa qaawanyi, waa arradanyi, cawradiisu maba asturnaa. Waayo waynu ognahay waxaynu ka koobannahay ruux iyo jasad. Hadday ruuxdu qaawan tahay oo aanay Allaba ka cabsanayn, jasadka wax loo xidhaa waxba u tari maayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Alla ka cabsiga lagu helaa janno. Ilaahay markuu jannada ka warramaya muxuu yidhaa? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey muttaqiinta. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa nahar. Mar walba waxaa la tilmaamaa dadka ina lilmuttaqiina mafaaza. Nebigana waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maa akara maa yudkhil innaasa aljanna? Rasuul Allow, dadka maxaa ugu badan oo janno geliya? Su'aal aad u qaaliya. Waxa ugu badan ee jannada lagu soo gala ee dadka ahlu jannihii janno ku mutaysteen waa maxay? Laba keliyuu ku soo koobay, yaanay ku seegin. Labadaasaa ugu badan wax janno lagu helo: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidii iyo akhlaaq wanaag. Waa labada xadiis ka warramaayo. Ilaahayna si wacan ula dhaqan, khalqigana si wanaagsan ula dhaqan. Waa labadaa dhaqanuun, labadaasaa ugu badan oo janno lagu helaa. Waa janno dagatay. Waxa lagu helayaaba waa laba shay, laakiin qofku markaanu u jeedin ayay ku adkaataa, laakiin hadduu u jeedo wax badanoo waxa weeyaan fudud buu helayaa. Alla ka cabsiga qofku markuu la yimaado waxay uga khayr badnaanaysaa sahay oo dhan, cunno iyo cabbitaan iyo wax oo dhan. Wuxuu Alla leeyahay: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay wuxuu cibaadaadka ka aqbalaa kuwa isaga ka cabsada. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Qofka Ilaahay ka cabsada mushkilad walba faraj baa loogu furaa, arsaaqdana meele aanu ka filanayn ayaa laga siiyaa. Waa ballanqaadyo Ilaahay ballanqaadayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa ka mida, walaalayaal, Ilaahay wuu ayidaa oo wuu guuleeyaa qofku markuu Alla ka cabsado. Balaa in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati munziliin. Haddii gaaladu idiin yimaadaan laakiin Alla ka cabsataan, sabirtaanna, Ilaahay wuxuu idinku xoojinayaa 5000 oo malag oo munsaliin ah ayuu Rabbi leeyahay. Kullu haada waxaynu uga jeednaa Alla ka cabsiga laysku waaninayo, innaguna isku waaninayno ee aynu rabno inaynu muttaqiin noqonno. Maxaa laga helaa? Wax fara badan baa laga helaa. Inaha aynu sheegaynayna waa qaybo ka mida, ma wada aha. Laakiin intaa markaynu sheegnay iyadaaba aad u badane, waxaynu isweydiinaynaa haddaba Alla kacabsigu waa noocee? Ma hulla xidhaabaa oo dusha ka muuqda? Ma sheeye laysku qurxiyo laysku xarxardhaa?
Mise waa shay intaa ka xeel dheer? Waa shay intaa ka xeel dheer. Hulla xidhana maaha, shay kalena maahee, waa wax qalbiga dega. Shaygaa qalbiga degayana waxaa si wanaagsan u sharxay Cabdulaahi bni Mascuud iyo Cali bni Abi Taalib. Midkoodba qayb buu ka sheegay. Labadaa aharoo aad u qiimo badan baynu sheegaynaa. Cabdullahi bni Mascuud waxa uu yidhi: taqwa Allaahi xaqa tuqaatihi, Ilaahay in laga cabsado cabsi dhaba oo rasmiya waxa weeye an yutaaca falaa yucsa, waa in Ilaahay la adeeco oo aan la caasiin. Ilaahay baad adeecaysaa, waad dheganuglaanaysaa, wixii lagu diraad ka soo baxaysaa, cisyaankana waad iska ilaalinaysaa. Haddaad cisyaan iyo dembi ku dhacdana dhaqsaad uga toobadkeenaysaa, waayo qofka mutaqiga ee Ilaahay ka cabsadaa macsuum maaha, malag noqon maayo, wuu dembaabayaa. Falaa yucsaadan la sheegayaa waa maxay? Falaa yastamiru cala alcisyaan, dembiga kuma dul taagnaanaya ee wuu is ogaanaya. Sidii Ilaahay lahaa: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Qofkan mutaqigii wuu is ilaalinaya marka hore, haddii shayddaanku waswaasiyana markiiba wuu is ogaanaya, hadduu ku dhacana dhaqsuu uga soo laabanaya. Qodobka labaad, wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahay in loo mahadnaqo nicmooyinkiisa oo aan la dafirin. Wuxuu Ilaahay nicmo ku siiyey, mid kuu horraysiya mid kuu dambaysa, Ilaahay ugu mahadnaq oo Ilaahay ugu shukrinaq oo ha ka kufriin. Waa qodobka labaad. Wa an yudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xasuusnaado oo aan la ilaabin, iyaduna waxa weeye qaybta saddexaad. Saddexaasoo Cabdillahi bin Mascuud ku soo ururiye waa taaca, dhaganugayl iyo shukri iyo dikri weey. Cali ibni Abi Taalibna afar buu isna ku soo ururiyey. Wuxuu idhi: attaqwa alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil walisticdaadu liyowmi alraxiil waalqanaacatu bilqaliil. Alla ka cabsigu waxa weeye afar qodob. Alkhawfu min aljaliil, Allaha weyne waaxida inaad ka cabsato, Ilaahay qalbigaaga ku weynaado. Marka Ilaahay lagugu soo qaado aad dubaaxiso, isbeddesho. Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaarkii marka alla kacabsigu ku yaryahay, Ilaahay ka cabsa marka la yidhaahdo iyo marka lala kaftamayo inay u sinaadaan. Laakiin qofka alla kacabsiga ku sifoobay, marka Ilaahay ka cabsa la yidhaah ama aayaad lagu akhriyo, kii noqon maayo, waayo qalbigiisa allaa ku weyn. Alkhawfu min aljaliil. Waxaa kaloo lagu ogaadaa qofka alla ka cabsanaya marka lala joogo iyo marka aan lala joogin waa isugu mid, waayo wuxuu ogyay in Ilaahay daalacanayo. Qodobka labaad, waalcamalu bitansiil, kitaabka munasalkaana in lagu camal falo. Kitaabka looma soo dejinin in uu inoo yaallo uun masaajidda keliya eh inuu jidhkeenna iyo dhaqankeenna ka muuqdaa loo soo dejiyey, oo aynu kitaabka dabaqno, in lagu camal falo waa qodobka labaad. Waalqanaacatu bilqaliil, inta yaree Ilaahay kuu qadaree risiqa inaad ku qanacdo, intuu Ilaahay ku siiye waxba kaan qaltaagin. Waayo caadadeenna waxaa ka mid ah maalinba intaad hayso ayuunbaa macno daran, maalinba shayga kaa maqan baa weyn. Ma ninunbaa Ilaahay shaygaa siiyey ayaad leedahay oo haddana wax kala raadinaya, shaygii baa beri dambe ku soo gelaya, macnihiiba yeelan maayo, war ma waxaana noocanunbuu ahaa. Waayo caadada bini aadanka kolba wixii gacantiisa ku jira ayaan u muuqanayn, wax kala u muuqanaya. Laakiin waa inaad caadadaa beddesho oo intaada aad bismilaysato, ku qanacdo. Taqwaday ka mid tahay alla ka cabsiga. Waxaa alla ka cabsiga ka mid ah alisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta la hayaamayo ee adduunka laga dhaqaaqayo inaad u xidhxidhnaato. Mar walba waxaad u diyaarsanaanaysaa in malakulmoodku kuu yimaado, waayo wakhtiba laguma sheegin. Inaad kala daadsanaataa waa kuu doqonniimo. Alla ka cabsigu waxa weeye inaad u diyaarsanaato haddii casarka lagu soo doono oo afurkaba lagaaga soo horreeyo, maxaad la gotegaysaa? Maxaad Ilaahay la hortegi? Iyaduna waa in wuxuun ku urursanaadaan. Labadaas saxaabi ayaa soo ururiyey alla kacabsigu wuxuu yahay. Qodobada afarta ah ee Cali yidhi iyo saddexdaa toddobadaaba ka bixi maysa alla kacabsigu. Culimo kalena way sharxeen, laakiin wakhtigaan inoo saamaxayn. Halkee laga cabsadaa? Qalbiga ayaa xarun u ah, xubnahana wuu ka muuqdaa. Nabigeenna kariimka calayhi afdal asalaatu waatami tasliim ayaa inoo sheegay xubinta laga cabsadaa waa xubintee. Wuxuu idhi: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi alaaa maraat.
Saddex goor buu qalbiga tilmaamay. Qalbigaa laga cabsadaa, xubnahana wuu ka muuqdaa. Shardi bay leedahay alla kacabsigu la'aantii aanay soconayn. Shardigaas waa alcilm, waa inaad cilmi u leedahay waxaad ka cabsanayso. Waayo haddaanad cilmi u lahayn wax aanay ahayn in laga cabsado oo inaad samayso ahayd ayaad moodi doontaa wax laga cabsado, ama shay inaad ka cabsato ay ahayd ayaad moodi doontaa inaad samayso inay tahay. Cilmi darradu waxay ku gaadhsiin doontaa arrin ay ahayd inaad ka fogaato inaad samayso, ama arrin ay ahayd inaad samayso inaad ka fogaato. Saa ogeed baa axad alculamaa Macruuf Alkarkhi waxa uu lahaa: kayfa yakuunu muttaqiyan man laa yadri maa yattaqi? Sidee buu muttaqi ku noqonaya qof aan garanaynba wuxuu ka cabsanayo? Dee waa inuu barto horta muxuu Ilaahay necabiyey, muxuu Ilaahay ka cadhooda, muxuu Ilaahay kaga fogaanaya. Waa inaad barato saa isaga ilaaliso. Wuu sii wada sheekhu, wuxuu idhi: idaa lam tatacalam maa tattaqii akalta ariba wa anta laa taclam. Haddaad wax baranin waxaad is odhan doontaa baac mushtareeyo, ribadii baa kuu dhuumanaysa. Saad ribo cunaysaa adoo moodaya inaad muttaqi tahay, ribadii baa kuu dhuumanaysa. Aw nadarta ila imra'atin aw qaabalta ila imra'atin falam taqudda darfaka canha. Ama gabadh baad arki doontaa aan cawradeedu muuqato oo markaasaad indhihii ka laabi waayi. Iyaduna waa arrimaha alla kacabsiga jebinaya. Macnuhu markaa waxa weeye, alla kacabsiga saaad ugu sifowdo waa inaad barato waxyaalaha lagaa reebay iyo waxyaalaha laguu diidan yahay. Intaa markaynu ka baxno taqwada iyo alla kacabsigu waa saddex darajo kala sarreeya. Darajada ugu khatarsan ee qof islaamiba ka maarmi karini waxa weeye taqwa shirki, inaad ka baqdo ood ka fogaato shirkiga iyo gaalnimada. Iyadu taas waa laasim, islaamba ma ahaan kartid haddaanad gaalnimo iska ilaalin. Waatuu lahaa Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu: man ilmuttaquun? Aladiina attaqow shirka wa akhlasuu lilaahi alcibaada. Waxaa la weydiiyey Mucaadow, muttaqiintu waayo? Wuxuuhi waa kuwa shirkiga iska ilaaliyey, Ilaahayna cibaadada u gaar yeelay. Waa derajada ugu sarraysa ee ugu waajibsan inaad Ilaahay cibaadada u gaar yeesho, cidna aanad cibaadada la siin. Taa waxaa ka hoosaysa darajatun waajiba, mid kaloo waajiba waa tee? Ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur wasabru cala almaqduur. Saddex bay ka koobantay. Wixii lagu faray ee Ilaahay iyo rasuulku ku fareen fuli oo ha ka gaabinin, wixii laguu diidayna ka tag, wixii kugu dhaca ee qadarana ku sabir oo ha argagixin oo ha isbedelin oo ha qaylinin oo ha muraardilaacine. Qadar allahu wamaa shaa facal waa inaad tidhaahdo. Saddexaasay ka koobantahay, iyana waa waajib. Haddaad ku gaboodfasho waad gaabisay, dembina waad ku dhacday. Waa inaad amarkii fuliso, wixii laguu diiday ka tagto, wixii kugu yimaadana aad ku sabirto. Waxa taa ka sarraysa darajo kaloo mustaxabo sunno ah, iyadu waajib maaha. Ninkii la yimaado u fiican, kii la iman waayana wax mushkilada maaha. Waxa weeye in sunnayaasha la sameeyo, makruuhaadkana laga tago, mushtabihaadka waxa aan xalaal iyo xaaraan midnaba ahayna in xaaraanta lagu daro. Shaygaad kala garan weydo xaaraanta ku dar, xalaalaad ka qaday ha noqdo, xaaraanaad cuni layd intuu noqon laha. Way haddaad tidhaahdo biluu xalaaliyey, biluu xaaraan kugu noqdaa maalinaan maanta ahayn oo aan laga soo waaqsanayn. Marka wixii madmadow galaa qaybta xaaraanta waa inaad ku darto. In sidaa la yeelaa waa sunne, laakiin labada horaa waajiba, shirkiga layska ilaaliyo iyo taqwada waajibka ah. Saddexdaa darajo markii alla kacabsiga loo qaybiyo, dadkana afar qolaa loo qaybiyaa: asabru wataqwa. Sabirkiiyo alla kacabsiga marka dadka loo eego afar qaybood unbay noqonayaan. Dadku meelay joogaan macaa innaga afartaa khaanadood bay kala gelayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa sheegay, waxa uu yidhi darajada ugu qiimaha badani waxa weeye ahlu taqwa wasabr, kuwa sabir iyo alla kacabsi wada helay Ilaahay siiyey, waana kuwa Ilaahay u nicmeeyey, waa kuwa adduunkana ku badhaadhay, aakhirana ku badhaadhaya. Alla kacabsina waa leeyihiin, sabir iyo dulqaad iyo adkaysina cibaadadii bay u leeyihin. Yaa ku soo xiga? Man lahum nawcu taqwa bilaa sabr, qaar waxoogay alla kacabsiya leh laakiin aan sabrayn. Wuu tukanaya, wuu soomaya, wuu salaadaya, laakiin maalintay musiiba ku timaaddo ayuu muraar dilaacaya oo aanu adkaysanayn. Alla kacabsi buu leeyey laakiin sabir ma leh. Waa derajada labaad. Derajada saddexaad waayo? Man lahum nawcu sabrin bilaa taqwa, qaar iyagu waxoogay sabira leh laakiin aan alla ka cabsanayn. Wuxuuhi waa sida mujrimiinta iyo tuugta iyo kuwa dhuljiifka ah iyo waxa meelaha fadhiista.
Tuugu caawo dhan wuxuu sabrayaa inuu faynuus xado ama falaasad xado, caawo dhan buu soo jeedaa, sabir wuu leeyahy, waa ka sabraya, wuu gaantifayaa, dhaxanta iyo juubuhuu socdaa, roobbaa hadduu doono helaya, qudaacu dariiq kayn bay maanta o dhan jiifaan, hadha waxa laga yaaba inay qadaanba, sabir bay leeyihiin, laakiin bilaa taqwa, alla ka cabsi meeshii ma yaallo. Qaybta ugu dambaysa waa kuwa ugu liitee, aladiina laa sabra lahum walaa taqwa. Hadday awood helaanna Ilaahay kama cabsadaan, wax walba way baabiyaan. Haddii iyaga musiiba ku dhacdana ma adkaystaane, way argagaxaan, laba gooraba waa daranyiin. Waa kuwuu Ilaahay yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jasuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Intaa waxaynu ku jirnay ittaqi illaah. Waxaa keliyaynu kelmad ka odhanaynaa xayumaa kunta. Nebigu wuxuu raaciyey meeshaa joogtaba. Macnaheedu waa maxay? Haddaad dad la joogto iyo haddaad cidla joogto waa isku kaa mid, labadaba Alla ka cabso. Haddaad masaajidka joogto iyo haddaad ka baxsan tahay, Ilaahay ka cabso. Meel lagaa garanaya haddaad joogto iyo qurba haddaad joogto, waayo waxaa laga yaabaa qofku inuu mararkuu gaarka yahay waxyaalo badan la gaar noqdo, markuu dadka dhex joogana is ilaaliyo. Taana rasuulku waa diiday sala allahu calayh wasalam. Waxau idhi: laa ulfayanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaati amhaali jibaali Tihaama. Yaan ogaanin oon arkin maalinta qiyaame rag ummaddayda ah oo buuraha Tihaamo ku yaalla oo ajara wata, haddana fayajcaluha allaahu habaa'an mansuura, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dambas xagaa la raaciyey. Ma buurihii dhammaa? Haa. Waa maxay? Innamaa hum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Qolooyinka musiibadaasi ku dhacaysaa waa walaaladiin buu rasuulku yidhi. Jidhkiinna iyo diirkiinnana waa leeyihin, habeenkiina waxbay ka tukadaan iyo salaadda, laakiin maxay sameeyaan? Laakinahum idaa khala maxaarim illaahi intahakuuha. Mushkiladdu waa taa, markay cidlo ka helaan maxaarimta iyo xaaraanta uma haad yeelaan, uma aabba yeelaan. Waa ninkii tukanayey wax walba qabanayey, markuu cidlo ka hela xaaraan, afarta beenajiha waa eego, cidba waayo, maalintaasuu tuug noqdaa, maalintaasuu murtashi noqdaa. Markuu ummadda la joogana xaasha lilaah, shaqo kumeliya, waxaas waa maxay ayuu odhanayaa. Waa laba qof oo isku jira wey. Hadduu qofka noocaa noqdo muttaqi maaha. Markaa markuu nebigu leey ittaqi illaaha xayumaa kunt, waxa weeye hal qof ahaw, mar walba Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka libdhi mayside, mar walba Ilaahay inuu ku arkayo ogsoonow. Sidaa awgeed walaalayaal, qaybta koowaad ee dardaaranka nebigu inahaasaynu ku soo gebagabaynaynaa, inaynu Ilaahay ka cabsanno xilliga Ramadaanta iyo markay Ramadaan baxdo iyo mar walba waa waajibina saaran. Alla ka cabsiguna waxa weeye caqiidadaada iyo camalkaaga iyo akhlaaqdaada inaad hagaajiso. Ilaah waxaynu ka baryaynaa kuwa Alla ka cabsada Allah inaga yeelo, camalkeennana mid saalixa Allah ka yeelo, wixii dembiyaynu samaynana Allah inaga dhaafo, wixii inaga dhacdhaca Allah inaga dhaafo, intii dhimatana Allah ha u naxariisto, kuwa dhibka hayana dhibka Ilaahay ka kor qaado. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa caafimaad darradu hayo Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo, kuwa xaqdarrada meelaha ugu jira Ilahay xaqooda ha u soo celiyo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed. Subxaanaka allahuma bixamdi.